Wasiir, annaga waxaan soo marnay nolol dhib badan oo xaraar badan oo uurka ka bugta. Dowladdii dowladdan ka horreysay iyadoo noo muuqata ayaan hataa garaamkii ciidanka ka weynay, waxaan ka weynay hilibkii ciidanka, waxaan ka weynay wax walba oo dhaqaala ah. Dowladda hadda jirtana waxaan ka helnay wixii Ilaahay u soo dhiibay, sida ay askarta waardiyaha u siisay noo siisa. Ma rabno wax naga lugooya, waxaan rabnaa wax garab gala, wax caloosha ka dilaacaya ma rabno. Taas mid waaye.
Aad iyo aad iyo aad buu noo dhibay. Maalin walba annagoo indhoolayaal iyo lugoolayaalaha nala ka nixiyaa. Waxaa nala yidhaha waa laydin ruqsaynayaa, waa laydin eryayaa.
Dabiicigaad ka mid tihiin.
Dowladduna idima rabto, dabiicigaad ka mid tihiin. Waxaan codsanaynaa barnaamijkaas haddii ay wax haddii aan waxba ka jirinna, hadda inaad naga noolayso waa dhimanaye. Haddii wax ka jiraanna aad noo sheegto, aan sii cararne, yaana joogine. Allahu akbar, Waxaan kaa codsanaynaa adimadayada iyo lugahayga iyo gacmahayaga iyo indhahayaga waxaan ku weynay 77 dagaalkii ahaa.
Allahu akbar.
Adiguna waxbaad baranaysay oo ardadii aan difaacaynaad ahayd.
Calankaasaan sugaynaa.
Calankaasaan sugaynay, calankiina waa hoos joognaa. Waxaan kaa codsanaynaa, naxdintu way nagu badatay, wadnuhu nabar buuna yeeshay annagoo awal indhala'ayn oo lugala'ayn. Wadnuhuna wuxuu nabar nagu yeeshay calankii aan dugsanayno, aan hoos joognay ayaa nala ka xigsaday. Waa sida naloo sheegay ama ay wararku ay habba nagu soo gaarayaan. Waxaan codsanaynaa haddii Dowladdu waa dowladdeedii, waa ku faraxsannahay.
Dowladda inaad yaryaraysataa rabtaa miya adigu? Inaad yaryaraysato.
Farmaajo wiilkaygii u ahaa ra'iisul wasaaraha maantuu noqonaya, waa diidnay. Nin kale inuu ra'iisul wasaare noqdo waa diidnay, waa ka dhaarannay. Maantana waa madaxweyne, adigana wasiirkii gaashandhiggaa tahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhallinyaradiinna, odayaashayada gaboobay ee 77, in wadna rugta nala ka daayo iyo waa la nacay. Annagu marka waxaan iskaga adkaysanay haddii naafo la nacay, midhaa askari baa la nacay. Markii askarta la ruqseeyo adinkuna kolley dhexda ka raaci doontaan. Sababta macnaha caqli baanu ku xisaabtamayna.
Soo koob, soo koob, Cabdullah.
Waxaan rabnaa sacaadatul wasiir, meeshaasaan joognaa, baddu waa nugu bannaan tahay, inta waa nugu bannaan tahay, meeshu waa nugu yar tahay, dhismuhu waa nugu xun yihiin. Inaad noo dadaasho oo sidii wasiiradeedii horeeto aan ku naqiino gaashaandhigga iyo Cali Samatar, Allah u naxariistee, jannadii Allah ka waraabsho. Waxaan idkaa codsanaynaa sidii uu noo ahaa inaad noo ahaato, maanta noo qalqaalo baxdo oo ma garanaysaaye. Maxamed Cali Xagaa waana yaqaanaa, wasiirka
Wasiir dowlaha.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan kaa codsanaynaa sidaad noogu timid, Allaha kuu sharfo, waana sharaftay, inaad noo sii feejignaato, wasiirkayga aad tahaye aad fadhiga nooga kacdo.
Waryaa Farxaan.
Oo caafimaad ma lihin, oo ma lihin, Alla hadduu kuu roon yahay, guri ma lihin, oo biyuhu waa nugu xun yihiin, oo tabartu waa nugu xun tahay, oo indhuhu waa nugu xun yihiin, oo addimadu waa nugu xun yihiin, intabana adaa noo ah.
Oo lugaha si fiican iskuguma taagin. Wixii kolba awooddii idinka godana waa idinla garab taaganna. Waxaanaad ku aamin qabtaan in madaxweyne Farmaajo oo markuu ra'iisul wasaare ahaa ninkii ugu horreeyey ni soo booqday ee intaad iminka sheegayseenna maalintaa inii qoray ee yidhi waxay la xuquuq yihiin askariga caadiga ah. Inta uu joogana inay niga sii badato mooyaane inay niga yaraato niyaddiina ha gelinina. Wixii bannaanka inagaga imanayana wasiirka iyo wasaaraddu waa inagaga filan yihiin. Dalkii aad u dhimateen iyo dadkii aad u dhimateen baadna dhex joogtaan. Inta aanu joogno meeshana waanu difaacayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Runtii dhiigoodii, dhacaankoodii iyo jirkooda u huray dalkaani. Wasiiru dowlaha ila socda ee wasaaradda gaashaandhigga aad buu u mahadsan yahay, Xildhibaan Zahra iyo agaasimaha isbitaalka iyo akhyaarta runtii naafada ah maanta meeshan ay joogaan. Saa horey aa u sheegtay waaye ama wasiiru dowlaha uu sheegay, runtii taariikhda waa idin qoraysaa waxaa dalkan aad u soo marteen oo qof walba liistiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaga qoran yahay meeshuu ku dhaawacmay, ee dhibaatada ku soo gaartay iyo maalmihii uu ciidanka uu ka mid ahaa, waajibaadkiisa qaabkuu u gudan jiray iyo siyaabaha ii sheeg dalkani halgan badan runtii ugu soo sameeyey. Idinka haddii la idin hilmaamo, kuwa kaloo hadda naafada noqonayna waa la hilmaamayaa. Marka meesha kuma jirto sida madaxweynaha xilliguu ra'iisul wasaaraha meeshan u yimid, way ka go'an tahay inuu bulshadani shacabkani uu wax taro, gaar ahaan dadka naafada ah oo runtii dalkani u soo dhibaatoobay. Wadannimadiisa ayaa cabiraysa in uu ii sheeg aan hilmaami karin.
Marka annagana maadaama asiga amaradiisa annagoo fulinayna, waajibkana saaran waxa waaye inaan ka warqabno dadka usoo dhibaatooway iyo kuwa hadda u dhibaatoowaya iyo kuwa hadda ii sheeg adiga dhiigooda inuu u huro diyaarku u ah. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii maanta farxaday ii tahay inaan soo booqdo, aan ogaado marxaladaha iyo xaaladaha aad ku jirtaan. Runtii aan idin soo booqdo, idinla wadaago wax aan saas u badnayn, laakiin aan u arkaayo inaad horta isku baranno, inaan isbaranno, inaan ogaado xaaladiini iyo wixii hadda waa sida hadda dukumentiga ninkan uu soo wado, baahihiina aan fiirino, isbitaalka aad deriska aad la tihiin xaaladiisa waxay tahay aan fiirino, maadaama aan mas-uul aan ka nahay isbitaalka iyo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo idinkana aad qayb ka tihiin. Marka saa sheegteen, xilmaan meesha kuma jiro. Sharciga aad ka dhawaajiseen xaquuqaadkiina sidii lagu heli lahaa ayuu qayb ka yahay, in ciidamada iisheeg xaquuqdaadkooda ay helaan, waxyaabahay u baahan yihiin ay helaan. Waan ognahay haddii nidaam iyo sharciyad iyo system la helo, guryahan saan ma ahaanayaan. Waxaan helaynaa nidaam lagu caawiyo ama ii sheeg adiga ee lagu daryeelo ee lagu horumariyo dadka dhibaataysan oo idinka aad ka mid tihiin. Runtii dowladdan kama shaqaynaysa dhibaateynta shacabka, kama shaqaynaysa waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed dhibaya, gaar ahaan waxyaabaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaya kama shaqaynaysa. Annagana diyaar umayna inaan ka shaqayno. Waad ogtihiin dowlad shacab ah ayaan haysanaa oo shacabka mas-uulka ah. Marka sidaa daraaddeeda waxyaabaha aan go'aanada iyo systemka la qaadanayo waa wax shacabkan ama dadka lagu horumarinayo, idinkana dadkaas ayaad ka mid tihiin. Wax dhibaataana kama filinaysaan insha Allahu tacaala. Imaatankeenana inay wax idin kordhiso moogi wax idinkama dhibayso. Waan aragnay xaaladiina iyo inta xanuunsanna Allaha caafiyo, oo especially uu odaygii, labada oday aan maanta meesha aan kusoo arkay oo xanuunka haayana, Allah xanuunka ka qaado. Waan isla jirnaa, waan idin metelaynaa, si nadiif ayaan idinku metelaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin imaatankaana aadaan ugu farxsanahay runtii. Insha Allah towfiiqdana Allahna waafajiyo.